Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalayto gelinkii dambe ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey danjiraha dowladda Soomaaliya u jooga dalka Itoobiya iyo siyaasiyiin kale iyo diblomaasiyiin ka socda dowladda Itoobiya. Waxaa Madaxweyne Farmaajo xalay uu kulamo gaargaara la yeeshay madaxweynayaasha qaar ka mid ah dowladaha ku jira urur goboleedka IGAD oo la filayo inay ka qayb galaan shirweynaha maanta IGAD uga furmaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo qeyb ka ah wafdiga madaxweynaha ayaa saxaafadda u sharaxay muhiimadda safarka madaxweynaha iyo weliba qorshaha maanta ay wajahayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray goor dambe oo galabta ah magaalada Addis Ababa. Madaxweynuhu wuxuu berri ka qeyb gelayaa shirka 13aad ee caadiga ah ee madaxda urur goboleedka IGAD. Waxaana ka horeeyey shir maanta dhacay oo heer golo wasiire ahaa oo ka qeyb galay Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirkan arrimaha dibadda, kaasoo lagu gogol xaarayay kulanka madaxdu ay berri yeelanayaan. Ajandaha ugu muhiimsan ee IGAD shirkan caadiga la isugu yeeray ayaa ah in dib u habeyn dhab ah lagu sameeyo urur goboleedkan oo runtii aysan si siman uga faa'iideysan dalalka gobolka. Aadna moodo sanadihii u dambeeyey in kulamo badan oo ka duwan midka haatan ay dhacayeen. Waxaan rajeynaynaa shirkan kadib inay noqoto urur ay dhammaan dalalka gobolka u siman yihiin, si simanna ay uga faa'iideystaan, xooggeedana lagu saaro sidii lagu horumarin lahaa dhaqaalaha gobolka.
Muhiimadda ugu weyn ee shirkan maanta urur goboleedka IGAD ay ku yeelanayaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay mideynta awoodaha dowladaha ku jira urur goboleedka IGAD ay ku leeyihiin ururka siyaasadeed, maadaama la aaminsan yahay in dowladaha qaarkood ay awoodo xoogan ku leeyihiin urur goboleedka IGAD, qaar kalena aysan aragtiyo badan ku lahayn. Arrintaasi oo keentay in ay jiraan dhaliilo ay dowladaha qaarkood soo gudbiyeen, taasi oo la filayo maanta in la meel mariyo oo la mideeyo awoodaha dowladaha ku jira IGAD ay ku leeyihiin urur goboleedkaasi.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si dhow Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakal ayaa ugu warhaye warkana faahfaahinaya.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka madaxa xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan UNSOM, ahna ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Raisedon Zenenga. Mas-uuliyiintan kaloo hogaaminaya wafdigan ayaa kulankan qayb ka ahaa. Kulanka waxaa looga hadlay dhowr arrimood oo ay ugu mid yihiin doorashada la filaya inay dalka ka dhacday iyo weliba sidii xilligan xubnaha Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee dalka u dadejin lahaayeen dhammaan shuruuciyada muhiimka u ah howlaha doorashooyinka oo xilligan hor yaalaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Maad. Maamulka gobolka Gedo ayaa walaac ka muujinaya saameynta cudurro aan la aqoon oo dadka ku dilay duleedka Ceelwaaq. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Sahal Macalin Aadan, oo waraysi siiyey idaacadda Shabeelle, waxa uu sheegay maray kormeer ku tageen tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada Ceelwaaq inay soo arkeen dadka ku nool halkaasi, kuwaas oo u dhintay cudurro aan la aqoon hore loo arkin. Waxa uu intaasi ku daray gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq inuusan ka jirin adeeg caafimaad tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada Ceelwaaq.
Walaal, way jiraan cuduradaas, way jiraan. Waxaana keenaya roobka farar badan oo daay oo mahiiganada ah. Marka malario iyo magaranaysaa hergeb aan wiil arag oo dee aad iyo aad dadka maaragtay madaxa kaga dhacayay feeraha ayaa jira. Dee xanuunkaas farar badan waa jiraa. Wadooyinka waa goon yihiin oo dee roobkii baa gooyey. Wax hadda soo galaya ma jiraan. Maciishadahana way sii gaabsi way sii yihiin oo dee wax raashin la gataa malo. Dadkana xoolihii abaarihii lasoo dhaafay baa aad iyo aad u naafeeyey oo ka laayay. Marka dhibaatooyinkaas way iska jiraan. Dee waxaan gudbinaynaa dee dowladda dhexe in dadkani ay gurmad usoo sameyso oo wax lala soo gaaro, xag daawo haday tahay, xag cunno haday tahayba.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa uu codsaday in gurmad degdeg oo caafimaada lala soo gaaro dadka ku dhaqan tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ayaa shaaciyey muhiimadda sharciyada uu markaasi golaha wasiirada ansixiyey.
Ismaaciil Daahir Shiine ayaa ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan ayaa sharaxay muhiimadda ay leeyihiin ansixinta sharciyada ay meelmariyeen golaha wasiirada, kuwaasi oo intooda badan ku saabsan tiknolojiyadda isgaarsiinta dalka. Wasiirka ayaa sheegay in loo baahnaa in sharciyadan, maadaama muhiimad gooniya ay leeyihiin, si ay uga faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed, in waqti hore la meelmariyo.
Siyaasaddaas oo ahayd in mar hore la ansixiyo, sababtoo waxay jihaynaysaa, horumarinaysaa kaabayaasha iyo dhammaan teknolojiyada dalka. Waxay u ballanqaadaysaa ama maaragtay ka kaafinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u dejiso siyaasad lagu gaarsiiyo istaraatiijiyada iyo teknolojiyada casriga lagu gaarsiiyo, taas oo ah in internet waafi ah qof kasta iyo tuulo kasta ay helaan, isgaarsiin casri ay helaan. Waxaa kaloo faa'iido u leedahay siyaasaddan in dalka soo jiidata maalgashiga, sababtoo ah wuxuu yeelanayaa dal sharci iyo nidaam iyo siyaasad leh. Siyaasaddana waxay dhashaa shuruucda ka ratimayo dalka oo lagu maamulayo, gaar ahaan markay noqoto xagga xafididda xogta ama cyber security-ga, ha noqoto tan shakhsiga. Waxay kaloo siyaasaddan si qoto dheer u kaabi doonta 5ta soo socoto inay dhisto kaabayaashii isgaarsiinta dalka oo ay ka dhigtay mid casri ah, ha noqoto kuwa dhulka hoostooda mara, kuwa badda ka yimaada iyo kuwa dusha maraba intaba. Waxay kaloo siyaasadda xambaarsan tahay in dalkan laysku xiro digital ahaan ama maaragtay technology ahaan, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto waxbarashada. Waxbarashada siyaasaddan waxay u ballan qaadaysaa in dhammaan 5 sano kadib dugsiyada sare oo dhan la wada gaarsiiyo dalka internet waafiya, ardada inay heli karaan.
Hadalkan wasiirka ayaa imaanaya xilli Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ay dhowaanahan waday dadaallo lagu horumarinayo adeegyada tiknolojiyadda iyo sidoo kale isgaarsiinta dalka.
Wasiirka beeraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay guddiga waraabka u qaabilsan baarlamaanka dalka. Mar kale Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa inoo waramaya.
Saciid Xuseen Ciid, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, ayaa kulan gaara la qaatay guddiga beeraha xubnaha xildhibaanada golaha shacabka. Kulankan ayaa looga hadlay sax ahaanshaha waxaa ka jira cilmi baaris ee sameysay dhowaan jaamacadda Queens oo ku taala waqooyiga Ireland, taasoo sheegtay in qaar ka mid a dalagga beeraha dalka ka soo go'ay laga helay cudurro halis ku ah aadanaha. Guddiga beeraha iyo waraabka xubnaha xildhibaanada golaha shacabka iyo wasaaradda beeraha ayaa isla gartay in baaris dhaba lagu sameeyo warbixintaas been abuurka ah, xiriirna dowladda ay la sameyso madaxda jaamacadda Queens iyo khubarada cilmi baaristaas sameeyey, sida uu sharaxayo wasiirka wasaaradda beeraha Saciid Xuseen Ciid oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Riboodyadii aan ka helnay xarumaha caafimaadka ugu waaweyn dalka iyo wax alaala wixii steps wasaaraddu qaaday baanu guddiga la wadaagnay. Waxaa guddiga iyo wasaaraddu ku heshiiyey in arrintaa lasii amba qaado, tallaabooyin kale oo lagaga hortegayo ama lagu soo celinayo moralka iyo niyadda dadku u hayaan cuntada wadaniga ayaan ku heshiinay guddiga. Dhinaca baarlamaankana guddiguna uu hogaamiye arrintaas, dhinaca farsamada iyo xiriiradana wasaaraddu hogaamiso. Annagoo iskaashanayna ayaa waxaan ka wada howlgeli doonaa in khatartaasna laga hortago meelaha ay ka jirto, dadka si loo wacyigelin lahaa, sidii qalabka kaydka loo kordhin lahaa, iyo hadday tahay dhinaca kale oo in dadka loogu baaqo inay isdejiyaan, kalsoonida cuntadoodana ay qabaan, cuntadeennana aysan ahayn sida lagu sheegay. Arrintaas guddigu aad iyo aad buu uga hor imaanayaa. Waa uga mahad celinaa runtii guddigu sida wanaagsana ay arrintaas noola qaateen, isula fahnay. Waxaan rajaynaynaa anagoo isku duuban inaan dhiirigelino cuntada wadaniga ah. Tallaabooyin ayaan ku heshiinay dhowaan la qaadi doona haddii la haydmo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa arrintaas guddigu uu runtii garowsaday oo isagu gartay. Waana wada shaqayntaas inay sii socoto qaybaha kale oo guud ahaan beeraha horumarintooda, kordhinta wax soo saarka dalka, uqareemidda beeraleyda Soomaaliyeed, kuwa yaryar, hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn intaba, iyo dalkeena in uu gaari siduu u gaari lahaa, baarlamaanku inuu hormood ka noqdo dalkan siduu u gaari lahaa isku filaansho cuntada ah. Arrintaas waxay u baahan tahay wacyigelin, waxay u baahan tahay isla qaadis. Baarlamaanku waxay guddigu wax noo muujinay diyaar u yihiin inay ka howlgalaan.
Dhowaan ay ahayd markii cilmi baaris ee sameysay jaamacadda Queens ee ku shaacisay in cudurro halis ku ah bini'aadanka laga helay dalagyada dalka ka soo go'o qaarkood. Si gaara waxay u sheegtay galleyda iyo masagada.
Waxaana hore u beeniyey wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoona sheegtay in xilligan waxba kama jiraan ay tahay warbixinta ay soo saartay. Balse guddiga beeraha xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in xilligan muhiim ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda beeraha, ay si dhow u baarta arrintaas, hadday qalad tahayna xilligan ay la xiriirto khubradii sameeyey cilmi baarista iyo weliba madaxda jaamacadda Queens.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa shaaciyay qorshaha ay wajahayaan ciidamo tababar loogu soo xiray Muqdisho. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dhowaan tababarka loo soo xiray ay yihiin kuwo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana la geyn doono difaacyada ay hadda xabadaha ka socdaan ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliya Odowaa Yuusuf Raage oo hadalkiisa sii wato waxa uu intaasi ku daray inay xoojinayaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa idin sugaaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan.